Munaasabaddan xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u magacaabay xilkaasi oo ka qabsoontay xarunta waaxda bariga gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kuwaasoo dhammaantoodba iska daba maray ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay xafiiska guddoonka gobolka. Waxaanay tilmaameen in looga baahan yahay guddoomiyaha cusub howl baaxad leh oo hor leh inuu halkaasi ka qabto. Waxaa kaloo ay ku hambaleeyeen guddoomiyihii hore waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilkaasi hayay. Abwaan Xuseen Dhuxul Laab Saalax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka madashaasi ka hadlay ayaa iyana dhammaantoodba tilmaamay in loo baahan yahay in maanta la mideeyo guud ahaanba waxbarashada qaranka, islamarkaasina gacmaha laysku qabso sidii horumar muuqda looga samayn lahaa waxbarashada aasaasiga ah iyo waxbarashada guud ahaanba dugsiyada dawliga ah.
Marka waxaan odhan lahaa, waxbarashadu waa meesha ugu weyn ee qofka bini'aadanka uu ka soo barbaarayo, ee ubadka innagayna bedelaya ay meel ay ka soo helayaan dee barbaarin wanaagsan. Dadkana waa kuwan waxaa sheegteen dadka intii lacagta haystay inay waxbarashada gaarka loo leeya tegeen, dadkii danyarta ahaa ayaa babligii jooga. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaynu dad iska naxaya nahay, madaxweynaha iyo wasiirka iyo dhammaan dowladda cusub waxaan kula talin lahaa in wasaaradda waxbarashada la tayeeyo, macalinkeedana lacag wanaagsan loo qobo.
Dhibaatada kale ee indhaha laga qarsado ee nisalaa wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinteedu way hagradeen oo way hareer mareen oo tudhaalayna samee waxaa ka mid ah waxbarashada gaarka loo leeyahay. War xaggee ku aragtay laba inan oo muwaadiniin ah oo laba guri oo isku agyaal ka soo kala toosa oo midna $200 wax ku barto, midna $5 wax ku barto? Waan u ducaynayaa Foodcadde. Waxaan filayaa inuu ku filan yahay aqoon ahaan iyo khibrad ahaan. Dhaliishu nimaanay toosin tilmaantana eedu haystaa tufkii cashirkuma dawoobo. Qolooyinka agaasime waaxidyada ah ee meesha jooga, idinkaa igu og, idinkaa u dhuun daloola, qaladka waad arkaysaan, wax ka qabashadeeda inaad ku dhiirataanna waa muhim.
Wax la raacana bini aadan baa Xuseenoo ugu hawl badane, Ilaahay ha ku fududeeyo hawsha. Waxaynu raacaynaa waa manhaj, waa macallin, waa arday. Saddexdaasaa ugu muhiimsan, saddexdaasaa ugu muhiimsan. Inta kale waa kaabayaal. Saddexdaa waynu ka adkaanaynaa.
Intaasi kadibna guddoomiye hore waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Masar Cilmi oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilkaasi hayay, waxaanu kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu halkaasi ka sii anba qaado.
Waxyaabahaan qabtay waxaa ka mid ah saacadaha shaqada oo aan ilaaliyey, inaan qof walba saacadiisa shaqada ku dabagalo. Macnihii dhibaato kastaabaha naga qabsato oo way dhib badan tahay dadku marka ay wax caadaystaan ee laga goynayo, way dhib badan tahay. Saacadaha shaqada waanu ilaalinay, qof walibana si wanaagsan ayuu u shaqaynayay, inkasta oo aan halkii la doonayey la gaadhin. Waxaa iyaduna ka mid ah waxqabadka yaga xagga bootinta ardayda ama taxanaha waxbarashada ardayda. Arday kasta oo dugsi sare fadhiya form 1 ilaa form 4 oo bedel sameeya ama bedel doonaya, waxaan ku soo rogay inuu maxaan kuray la yimaado shahaadadii fasalka sideedad oo originaal ah. Agaasimayaasha iyo madaxduna way ka wada warhaysaa.
Guddoomiyaha cusub ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex xilkaasi la wareegay Xuseen Cabdi Cawiil oo madashaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay in uu isagoo kaashanaya howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubnihii khubradaha muddada dheer wasaaradda ka soo shaqaynayay iyo waayo-aragnimadii dheereed ee uu ka helay muddadii wasaaradda ka shaqaynayay, inuu ku dadaali doono in wax weyn uu ka qabto howlaha waxqabada dhinaca waxbarashada ee loo igmaday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku wuxuu ii igmaday qayb ka mida mas'uuliyaddiisii oo ah Maroodi Jeex qaybta bari inaan adeego uga noqdo. Aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu na waxaan rajaynayaa inaan ku shaqayn doono awaamirta iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, anigoo kaashanaya tiimkaygan cusub iyo tiimkii hore u sii joogay ee xarunta ku qornaa iyo maamulayaasha iyo wasaaradda waxbarashada iyo waxgaradka iyo dadka inta wanaagga jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo. Inaan shaadh cad baan la soo galaye, anigoo shaadh cad inaan ka baxo halkan maanta. Anigu nin adduun soo doontay iyo nin wuxu soo doontay meyhi. Agaasimayaashu way joogaane. Markaan anigu qiimeeyey, iyaguna way og yihiin, wasaaradda waxbarashaduna way og tahay. Markii horean ka mushaar fiicnaa, xafiiskii horan joogay ayaan ka mushaar wanaagsanaa. Laakiin haddii Maxamed Jaamacow professor aad u gashay, aad duurka u gashay 88 ka hor, Haddii aad calow duurka u gashay ood ubadkaagii iyo reerkaagii aad ka tagtay, maanta aniga maxaa ii diidaya inaanan eegin mushahar, aanan eegina aan eego inaan adeega noqdo oo aan iskuullada ka adeego? Wax ii diidaya ma jirto.